Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa khudbaddii Jimcaha ee maanta kaga hadlay muhiimadda ay leedahay bisha Shabcaan iyo in 15-ka Shabcaan la soomi karo. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere waxa uu sidoo kale kaga hadlay muhiimadda cafiska iyo in dadku si niyada isu cafiyaan. Sheekha ayaa carabka ku adkeeyey fariimo bulshadu isu dirayso, kuwaas oo ay faafinayaan, sida uu sheegay, dad aan shareecada cilmi u lahayn, wuxuuna ka digay in la faafiyo.
Waxaan intaan raacinayaa saddex qodob oo baraarujina. Qodobka koowaad, waxaa aada iyo aad bulshadu ay isu weydaarsanaysaa ama ay isu diraysaa fariimo odhanaya: waa 15-kii Shacbaan, ha la soomo. Shacbaan 15-keeda ha la soomo. Dad aan cilmi ehel u ahayn amaba aan shareecada aqoon badan u lahayna waxaa laga yaaba arrinkaa inay faafiyaan. Shacbaan 15-keeda wax daliilahoo ku soo arooray in soom ama salaad lagu gaar yeelaa ma jiro wey. Walaa daliil waaxid, daliil qura oo sheegaya Shacbaan in soom lagu gaar yeelo 15-keeda ama cibaado kale, salaad iyo wax lamida lagu gaar yeelaa oo soo arooray ma jiro, walaalayaal. Kaasi waa arrina waa in laga foojignaado oo la ogaado. Shacbaan soomkeeda in la badiyo, khudbadeennii horeynu kaga warranay. Nebiguna calayh salaatu wasalaam bisha uu ugu soomka badan yahay marka Ramadaan laga reebo inay Shacbaan ahayd baynu tilmaamnay. Marka qofkii soomkiisa sidiisa u badsanaya waa fadli badan baa ku jira oo ku sugan soomka Shacbaan, laakiin habeenka gaar ahaan 15-ka wax daliilahoo ku sugan ma jiro. Arrinkaasi waa qodob baraarujintiisa u baahan. Arrinta labaad waxay tahay, waxaa aada ugu badan barahan bulshadu ku wada hadasho ama ku wada xidhiidho maqaalo yaryar iyo odhaahyo badanoo maaragtay waan idin saamaxay, iska kay saamaxa iyo hadallo noocaasi oo fara badan. Waa 15-kii Shacbaan iyo saamaxa. Waxaa laga yaaba markuu sidaa qorayo inuu commentiga qof ku caayayo, uu qof aflagaadaynayo. Halkana isaamaxuu soo qoraya, halkana mid buu ka caayaya. Saamaxaadaasi maaha mid niya oo xadiidka ku soo arooray 15-ka ama kala barhka Shacbaan Ilaahay inuu addoomihiisa u dembi dhaafo subxaana wa tacaala laba qof mooyaane, mid mushriga iyo qof qof kale u haya qalbiga wax ugu haya. Xadiidka culammada badankoodu waxay tilmaameen inaanu sugnayn oo nebiga aanu ka ansixin calayhi salaatu wasalaam. Culamada waaweyn waliba mutaqadimiinta u badan waxay tilmaameen inuu yahay munkar oo rasuulka aanu ka ansixin calayh salaatu wasalaam. Culamada qaar yacni quweynaya oo xoojinaya oo waa sugan yahay lihina waa jiraan, sida Calaamat Alalbani oo kale. Haddaynu kaba soo qaadno inuu sugan yahay, haddaynu kaba soo qaadno, qofku inuu musaamaxo dalbado oo walaaladii u idhahdo waar waa idin cafiyey, idinkuna iyo cafiya, waa shay wanaagsan. Shacbaan dhexdeeda 15-keeda iyo Shacbaan keyrkeedba musaamaxada qofku mar walba dee wuu u baahan yahay. Oo dee waxaaba jira xadiid saxiix aho rasuulku sala allahu alay wasalam uu tilmaamay isniin kasta iyo khamiis kasta in Ilaahay loo bandhigo camalada addoomihiisa, dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala labada wax isu hayo Ilaahay uu idhaahdo labadaa iska daaya xataa yastalixa, ilaa ay heshiinayaan. Isniin waliyo khamiis kasta camalkaaga dib baa loo soo celinaya haddii dadka muslimiinta aad qulubta wax ugu hayso ama qofku waxay ka dhexeeyaan. Haddaanu waxaa qofka aad kaga tagtay ama aad ku colaadisay aanu ahayn arrin diiniya. Hadduu arrin diiniya yahay, ajri baabaad ku helaysa iyada, sida ruuxu inuu bidcoole yahay oo bidcadiisa aad ka dheeraato, inuu macaasiyo xumaan ku jiro ood xumaantiisa ku nacday, Ilaahay wax raalli gelinaya ayaad dartii maaragtay, raalligelinta Ilaahay dartii ayaad waxa weeye qofka uga dheeraatay, taasi ajir baad ku helaysaa. Laakiin wuxuu umuuro maaragtay shaksi ah ama xuduud iyo dheef nafeed ah amaba arrimo adduunye ah weeyaan ta xadiidku ka warramaya. Marka sideedaba musaamaxadu waa mid meesha taalla, laakiin waxaan dhallinyaradu ay ka dhigteen dabciga ay maaragtay qoraal aan qalbiga ka soo go'in ah, yani waxa wey sax maaha. Isagoo wixii ku jira oo qofku wixii maaragtay qaladkii wixii dadka uu ka musaamaxa dalbaya ku jira, inuu haddana musaamaxa dalbaa sax maha. Waayo musaamaxa dalabku waxay ka mid tahay toobadda, oo toobaddu haddii xaq qofka iyo Ilaahay u dhexeeya ay tahay, shuruud shana bay leedahay. Inuu qofku faraha kala baxo wixii uu ku jiray, in aanay toobaddiisu kaga dhicin xilliyada aan toobadda la aqbalin, sida marka naftu ay ku soo ururto dhuunta Ama cadceeddu ay ka soo baxdo halkay ka dhacaysay. In uu go'aansado inaanu dib ugu noqon. Afar, in uu ka murugoodo markuu xasuusto oo waxa weeyaan maaragtay waxa weeye aanu maaragtay waxa weeye markuu allo markuu xasuusto dembigii inuu aada iyo aad uga murugoodo. Haddii xaq ibnu aadam uu yahay waxaad ka toobad keenaysaana, shuruuddaa horena waa la rabaa, mid kalena waa lagu darayaayo inaad qofkii ka xalaashato oo tidhahdo: "Hebelo, waxaasaan kaa sheegay, isaamaxa." Marka haddaanad garanaynba oo ummadda dee aad dad badan wax ka sheegtay oo dadkii aanad tiraba kari, aanad tiriba kari, maaragtay tiradoodaba garanayn oonad tirin karinba, dee inaad si caama u dalbato musaamaxada dhibi kuma sugnaa. Laakiin waa inay dee toobad ile waa toobade, waa inaad faraha kala baxdaa oo aanad dib ugu noqon oo aad markaad xasuusatana ka murugotaa. Lakiin adigoo dadka commentiga ku caayaya oo qof wax allaalo wax idin dhex maray aanu jirin, wax allaalo wax sababoo kuu geystay aanay jirin, aad cay dabada u qabato ood halkaa ku xamato ood ku aflagaadiyso, yaa kaa saamaxaya? Man? Wuxuu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam: "Atadruuna man ilmuflis?" Ma taqaanaan qofka caydha la yidhaahdo? Saxaabadu waxay dhahan: "Mufliska iyo caydha annagu waxaan u naqaanaa ninkaan alaab, agab iyo adduun midnaba haysan." Wuxuu nabigu yihi: "Muflisku kaama aha. Ninka caydha ah ee ummadayda ka midii waxa weeye ninka qiyaamaha la imanaya xasanaad buuraha laaleeg, dabeedna imanaya isagoo kaa caayay, isagoo kaa aflagaadeeyey, isagoo kaa maaragtay waxa weeye maaragtay xantay, isagoo kaa maaragtay dhiiggiisii faraha la galay. Dabeetana dadkaasaa lasoo xaadirinaya, xasanaadkiisii baa loo qaybinaya, mid walba waxbaa laga siinaya. Haddii xasanaadkiisu dhammaadaan," buu rasuulku yidhi, bal haddaba fiirso, isagoo weli dadkii qaanta ku lahaa ee wax u sheeganayay ay weli joogaan, sayi-aadkoodii iyo xumaantii dadkaasi lahaayeen inta lasoo qaado ayaa isaga dusha laga saarayaa, sidaasaa naarta lagu geenaya baa nabigu uri alayh isalaatu wasalaam. Arrinka saddexaad aan baraarujinaya wuxuu yahay, had iyo jeeraale markaad dadka wanaag ugu yeedhayso ama shay xun ka reebayso, waa inuu waxaasi inuu wanaag yahay shareecada daliil aad uga haysaa, inuu xumaan yahay waa inaad shareecada daliil uga haysaa. Waxaanad garanayn inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay ama Ilaahay agtiisa aanad daliil iyo xujo ugu haysan, dadka ha ugu yeedhin. Marka dhallinyarada waxaan aad iyo aad iyo aad ugu boorinayaa dadka culimada inay ku xidhnaadaan, oo intuu isleeyahay khayr shaqaysta inuu dembiba shaqaystaa laga yaabaa, dadkaba inuu ugu baaqaa laga yaabaa waxaan diinta Ilahayba ku jirin subxaana wa tacaala. Deedna dadkii ku lumay oo dhan ee rumaystay ee qaatay oo dhan dembigooda qiyaamaha loo qabsado. Yaxmiluuna awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm alaa saaa maa yaziruun, buu ilahay yidhi. Qiyaamaha waxay imanayaan kuwii dadka cilmi darrada ku lumiyey iyagoo dembigoodii oo dhammaystiran sita, iyo dadkii ay ku lumiyeen aqoon darrida dembigoodii iyagoo sita ayay qiyaamaha imanayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka iska ilaali waxaan cilmi aanad u lahayn ha faafinin. Saddexdaa qodob ayaan baraarujinaya, waayo waa xaalo taagan iminka. Dadkuna inta badan waxaad arkaysaa ma lagu soo weydiinaya iyadoo dhalinyaradu waxaa dadku isla dhex marayaan. Marka wixii saxa ayaa dee ummadda loogu yeedhaa. Had iyo jeer diinteenu waa nasteexo.